Xubintii qurbaha ee barnaamijka Sahan maanta waxa uu idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana ku soo qaadanaynaa markii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo isku biiridii labada gobol oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay muujiyeen dareenkooda siday ugu faraxsan yihiin maalmaha xorriyadda iyo weliba isku biiridda labada gobol. Bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay maalintii xorriyadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin inay maanta ka soo qayb galaan maalintii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo weliba isku biiriddii labada gobol oo maanta laga joogo 62 sano. Walaal, magacaaga ku bilaabaya?
Anigu brother, magacayga waxaa la dhahaa Naasir baa la dhahaa. Waxaan ku magac dheerahay Jabuuti baan ku magac dheerahay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mataqaanaa maanta Soomaaliya independence. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaalida oo dhan oo isku soo wada baxday, muxuu ahaaye, maanta ay tahay xorriyaddoodii. Marka aad iyo aad walaal, maanta farxaddeeda marka lama soo koobi karo.
Somalia! Somalia! Ladies and gentlemen, please make a round of applause in helping us welcome the majority leader of the state of Minnesota and a candidate for Hennepin County Attorney General, Ryan Winkler. Welcome, Ryan.
Good afternoon. Happy Independence Day. My name is Ryan Winkler. I serve you as the majority leader of the Minnesota House of Representatives. We are so excited to have such a beautiful day and such a beautiful community turned out in Minnesota to show what the future of Minnesota looks like, and it looks like this day right now. We celebrate democracy this weekend. We celebrate freedom this weekend. We celebrate independence this weekend. And together we have to stay strong for democracy, for freedom, for independence in Somalia, in Minnesota, in America, and across the world. We have work to do together. We have to vote in elections. We have a primary election on August 9th. On August 9th, you can decide who from your party is going to represent you on the general election. And November has us voting again for the people who will govern Minnesota, who will govern this nation, and will have a big influence on how America presents itself to the world and how our country and Somalia together can build democracy, freedom, and independence. So thank you for what you do in our community. Thank you for being involved both at home and abroad. Thank you for all that you do to bring richness to Minnesota. And on behalf of the state of Minnesota, I just want to say thank you. We are in this together. We can build the kind of state we believe in. We can have a nation that respects everyone, has a place for everyone, that builds on our common values and our shared humanity. And together, we can do that for the next generation. Thank you.
62 sano guuradii ka soo wareegtay markii uu dalkeennu xorriyadda ka qaatay gumaystaha ayaa waxaa ay ka socotaa dabaaldegyada loogu dabaaldegayo 62 sanad guuradii ka soo wareegtay ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, laamaha amniga ayaa iyaguna dadkii isugu soo baxay waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan ama ku foogan siday u ilaalin lahaayeen amniga meesha. Qaar ka mid ah booliska magaalada Minneapolis oo ah weliba Soomaaliyeed ayaan waxa aan weydiinaynaa bal dareenkooda. Walaal, magacaaga?
Asad baa la yidhaahdaa, walaal.
Asad, ku soo dhowo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal maantay waxaad amniga sugayseen jaaliyadda Soomaaliyeed oo isugu soo baxay sanad guradii markii ay ku xoroobeen gumaystaha. Bal sida wax u dhaceen iyo sida amniga u sugayseen iyo maanta dadka isku soo baxay, bal ka warrama.
Haa, maanta waxaa u nimi inaan ka qayb galno July 1st oo Independence Day da Soomaalida. Marka booliiska waxaan nahay, aniga Hennepin County Sheriff baan ahay, wiilkaana waa Metro Transit. Marka amniga inaan sugno oo meesha safetygeeda dadka isku yimi, shacabka Soomaalida, inaan eegno. Marka aad bay u fiicnayd, wax dhibaataa ma imaan. Celebration weyn ay ahayd, xaflad weyn baa ka dhacday. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waa wax dhaca sanadkii hal mar oo qarana.
Marka alxamdulilah, dad aad bay ugu faraxsan yihiin. Marka waa hambalyo wey, waa maalin faraxa, amnigana aad u fiican yahay. Marka sanad kasta oo waxaan nacaa waa imaanaa. Waxaan nahay SAABaan ka mid nahay, Somali Police Association. Marka maalmaha 3 months ka hor bayaa naloo sheegaa, markaas ayaa annagana isku qornaa inaan imaanno oo sida amniga u sugno iyo wixii markaa u baahan Soomaali inay booliiska la hadlaan ama dhallinyarada rabta booliiska interest ku ah sidaan u recruit garayno. Marka waxyaalo badan ayaan ka shaqaynaa maalintaas uu amniga ka mid yahay.
Cabdicasiis waxa uu ka mid yahay booliska magaalada Minneapolis, waana wiil Soomaaliyeed, islamarkaasna maanta ka mid ahaa booliskii amniga sugayey ee goobta lagu weyneynayo xuska maalintii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo isku biiriddii labada gobol. Cabdicasiis, soo dhawow, ku soo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliya. Marka labaad waxaan inaan ku weydiiyo maanta bal dareenkaaga.
Wallaahi, maasha Allah, horta asadaa wax badan jaa dhahay. Waa maalin farxad leh, dad badan ay iskugu imaadeen meesha, askartii, wixii business sameynaya, wixii adduunyada sameynaya, meeshaanay wada joogaan. Waa maalin oo farxad badan, waana ku faraxsanahay dadka meesha wada imaadeen.
Waa gartay. Maxay kugu abuuraysaa magaalada Minneapolis oo kulligeed aad aragtay calankii Soomaaliya iyadoo xiran?
Wallaahi, waddankan waddankeeni ma ahan. Alxamdulilah, waa imaanay, waa ka faa'iidaysanay. Waddan hadda oo aa wada degno waaye, wax walbayna noo qabataan, maasha Allah. Dadkeena waa isla wada shaqaynaa. Waan u jeedaa maanta calankeena meeshaa ku dhejisanay, dadka dhan wada imaaday. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Haddana Minnesota la iskugu wada imaado maalintaana July 1st ah oo 1-dii Luulida ah, sanad walba waa la imaadaa. Coronaviruska xoogaha 2 sano ugu dambaysana dhibtay, laakiinse maanta waa u wada jeedin dadka wada joogo.
Waa gartay. Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa markii magaca dhallinyarada la maqlo, qaar baa isdilay, qaar baa drugs isticmaalay, qaar baa dhibtooday. Idinkuna waxaad inta nafsadiina dabarteen baa haddana amnigii magaalada aad sugaysaan. Maxay tahay fartiinta dhallinyarada kale aad u diraysaan?
Wallahi, horta dhibaato meel walbay ka jirtaa hadda in dhibaatada waddankaana soo gaartay sanadayaasha hadda lasoo dhaafaa, wixii way nugu bateen. Dhallinyaro badanaa jooga oo soo koraaya oo dhibaatada ay gaartay. Mar annaga wiilashii Soomaalida haddaan nahnay oo meesha hawshan aan ku soo biirnay, wax si fiican u qaban karnaa. Dadka ajnabiga mar waxay qaban karnaa jiro oo annaga aan qaban karno. Marka community haddaan ka mid nahay, wax badan aan qabanaa jirto dhinaca amniga, dadka lala hadlaayo, ciyaalka lala hadlaayo, dhallinyarada lasoo korinayo. Xataa hawshaan rag maxaa jira 5 sano, 10 sano, 15 sano qabanaya. Ciyaalka hortaada markay ku soo koraan, xoogaha way ku dhegaysanayaan, wax walba way kaa maqlaayaan. Dhinaca caafimaadka wax badanaa ka hadalnaa jirto, dhinaca waxaan la isticmaalayo wax badanaa ka baranaa jirto. Dadka intaa wax u faa'iideynaa rabnaa, dadka waxaas markay bartaan wax badan ay ka qaban karaanaa jirto.
Weli waxaan kaga dhexda kaga jirnaa dadka ka soo qayb galay maalinta Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii oo lagu qabanayay bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay ayaan dareenkooda bal la qaybsanaynaa. Walaal, ku soo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horreydo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo wariyaashiisa kala duwan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xasan, waxaan ku magac dheerahay Calas. Wallaahi, maanta waa maalin weyn. Magaalada Minneapolis waxaa iskugu soo baxay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaay si ay u weyneeyaan xorriyadda maalinta koonfurta Soomaaliya ay ka xorowday Talyaaniga, islamarkaana ay la midowday gobollada waqooyi. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna Soomaaliyeed ku mideeyey in ay weyneeyaan maalinta xorriyadda iyo maalinta calanka. Waxaan rajaynayaa, maadaama dowlad cusub dhalatay, insha Allahu tacaala in dalka uu ka bixi doono dhibaatada iyo abaaraha iyo waxa uu ku jiro.
Waa gartay. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa waraysyadii aanu ka qaadaynay bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, isla markaasna ay isku biireen labadii gobol, taasoo lagu qabanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Walaal, magacaaga ku bilaabaya.
Maasha Allah, magacaygu waa wariye Wiil Jalalaqsi. Aad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xornimada Soomaaliya. Maasha Allah, Soomaali badanaa iskugu soo baxday. Maadaama annaga reer Minnesota nahay, waxaa u istaagnay ina meeshan quruxda badan la isugu yimaado. Aadaan uga mahad celinaya maadaama wariyihii National TV oo maanta nala joogo oo noo muujisay inaad shacabka Soomaaliyeed aa wakhtigaaga iyo qorraxda aad u kulul aa u soo hortay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dowladda cusubna halala shaqeeyaa leenahay dhammaan, annagana waa la shaqayn doonaa insha Allah.
Waa gartay. Fartiintaad la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Fartiinta bulshada Soomaaliyeed la wadaagaya waxay tahay inaan midowno, isku kalsoonaanno oo annaga aan wax qabsanno, aanan mar walba bulshada caalamka dhihin. Annaga maadaama qurbo joogto nahay, inaan dowladda taageerno, dadka dalka ku sugan inay dowladda taageeraan, dalkana la aamino.
Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed.
Cabdulaahi Maxamed, waxaad ka mid tahay dhallinyaradii maanta ka soo qayb gashay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii. Waxaad tahay nin dhallinyaro ah, xorriyaddaana dad baa u soo dhintay. Maanta oo kale markaad aragtid 62 sano ka hor markii dad Soomaaliyeed ay u dhinteen xorriyaddan, dad Soomaaliyeedna ay ku dabaaldegayaan dal aan dalkoodii ahayn, maxay kugu abuuraysaa?
Wallaahi shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Maanta oo kale waxaad mooddaa inaan waddankaygii oo kale aan joogo. Waxaana ku faraxsanay anoo waddan kale jooga in aan ugu dabaaldegayo sidii inaan waddankayga joogo. Waxaana ila egtahay wallaahi shucuur ii gaara waxaan la heli karin.
Maxay tahay fartiintaa dhallinyarada Soomaaliya u diraysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay dee dalkiinnana u maqnaada oo waxaan kuri dib ugu noqda oo ogaada dareenka dalkiinnu idiin leeyahay. Soomaalinimaduna dee waa tan oo kale.
Xorriyadda loo dabaaldegayo, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen dadkii ayagu guushaas in la gaaro hormuudka u ahaa, sida Xaawo Taako kale. Waxaa garabkayga taagan gabar Soomaaliyeed oo ku labisan calanka Soomaaliya. Walaal, magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga Sahare Jimcaale.
Sahare Jimcaale, maanta waxaa ka soo qayb gashay, bal maanta waxaad nooga warantaa bal dareenkaaga iyo waxa meesha uga socda.
Wallaahi dareenkayga ayaamaa dhan wuu socday, dareenkayga wuu i keenay maadaama Soomaalinimo nahanay oo kooliyo luuliga loo dabaaldegaayo. Waa waddankeena, xurnimo iyo wax kasta. Soomaaliya ha noolaataa leeyahay. Soomaaliyana waa dhulkeena, I love, waa jecelnaan, dadkeennana dad isjecel waayo. Ummaddaasoo dhan maanta waxay u soo wada baxeen waa farxad iyo dareen iyo wanaag iyo dadkeena maanta inay isku wada imaadaan. Soomaaliyana ha noolaato, Ilaahay xasil iyo degnaan iyo wanaag Allaha ka dhigo. Waddankeenana dad isjecel waaye, laakiin balaaya ku jirta Allaha ka saaro. Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa laabtiisa ku qoran 26-ka Juun oo 1960-kii weliba maalintii ay ka xorowday Soomaaliya, maalintii ay xorowday. Walaal, magacaaga ku bilaabayo?
Bashiir maxaa laga
Bashiir, bal maanta dareenkaaga?
Run ahaantii dareenkaygu waxa waaye aad buu shucuurta u kacsan. Waa maalin aad u qurux badan. Waa maalin mataqaanaa isku keentay dadkii nawaaxiga Minnesota ku noolay oo mataqaanaa waa arrin maalin farxad gelinaysa dadkiina, dadnimadii, dhalashadii Soomaalinimo noolaynaysa. Marka waxaan leeyahay waa maalin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo qurux badan. Shucuur dadka Soomaaliyeed mataqaanaa aad kor u kacsan tahay. Marka insha Allahu waddankaygiina waa mataqaanaa waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu barwaaqo iyo nabad Ilaahay ka dhigo.
Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta uga yimid magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku soo labisatay calanka Soomaaliya, isla markaasna ka soo qayb galay maalinta ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo isku biiridii labada gobol. Walaal, soo dhawow.
Thank you, tahay basan tahay, wariye fiican tahay kodhe, maasha Allah tahay. Niyaho waxaa rabnaa Soomaali. Aniga waxaa qaxi markuu dhacay, aniga waxaa laba jira ahay. Maantana waxaa jira telefoona jira. Wa Ilaah ma taqaanin waddankeen noo celiya, hala heshiiyo, jaceylkan ha socdo. Waani baryaa, waa duqooboya wallahi, telefoona maroya. 50-ka waxaa iga dhiman, 14 years iga dhiman. Waani baryaa, hala heshiiyo.
Weli waxaan ku jirnaa damaashaadka iyo dabaaldegga lagu dabaaldegaya 62 guuradii ka soo wareegtay markii uu dalkeena xorriyadda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga iyo isku biiridii labada gobol. Waxaa dhinacayga taagan miidii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay gobolka Minnesota oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Walaal, magacaaga ku bilaabaya?
Ilyaas Xayuke.
Ilyas, maanta waxaa ka soo qayb gashay maalintii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga iyo isku biiridii labada gobol oo lagu qabanayo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maxay kugu abuuraysaa?
Wallahi saan Minnesota u soo degay 6 sano ka hor, waa markii lixaad horta imaado. Carruurtana waa keenaa. Waa arrin runtii oo u baahan in mar walba la joogteeyo, communitygana u wanaagsan in lagu xasuusiyo midnimadii Soomaaliya markii Soomaaliya 60-kii xorriyadda la qaatay iyo wanaaggii iyo quruxdii dalka Soomaaliya uu soo maray. Waxaana ka rajaynayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka Soomaalida inay hadda ka shaqeeyaan sidii dalkeena u istaajin lahayn. 30 sano waa waqti aad u dheer, waa two generation. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa dhexdeena iska hilmaanno, dalkeena quruxsanno, owlaaddii meel loo celiyo male.
Yusuf.
Yusuf, maxaa maanta maxay kaaga tahay?
Aniga niyo horta magaaladan, I'm from Seattle. Waxaan u imaaday magaalada oo ugu badan Soomaalida oo hoygeenna ah, Minneapolis, aan soccerka u imaaday, maasha Allah. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Soomaalida siday maanta u buuxaan. Maanta qabiil ma leh, kulligood waa hal. Laakiin berri nin walbaba hooygiisii uu wuxuu ku laabanaa qabiilka xumaa qurunka ahaa. Marka waxaan indhihi lahaa mar walbo Soomaalinimada wax ku nahnaa. Insha Allah Ilaahay kuwa isku duuban oo horumar wada gaaro oo ma arta aakhiriya adduunba liibaano Ilaahay naga dhigo. Hasha mid iigu daran waxaa waaye Maalinta aan dhashtay ilaa iyo hadda Soomaaliya madaxweynaha la dooranayaa. Waxa igu yaab badan, madaxweyne ayadoo la dooranaayo ilaa iyo hadda arkaa wax oo benefit ka soo baxana ma arkin. Marka waa daalnee, waxaan idhihi lahaa fadlan sheekadan wax ka bedela. War ma daashiin miya? Xaqa oo ma aragtay Soomaalinimada aa mar walba cunaysiin. Waxaas dhaar kutub jaamaca gacan saartiin mar walbo, kutub jaamaca gacan saartiin mar walbo. Marka dee waxaa la dhahay annaga wax maiga qaadan karin, laakiin Rabbi aa mar walba iin jeedo. Nin walba qabrigaa ka dambeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheikh uu ugu weyn yahay maanta. Waxaan dhihi lahaa waddanka baahi badanaan u qabnaa, annaga qurbahan kuma haysanno, waddankeenna hooyaan u baahannahay. Insha Allah waxaan rajaynaa annagoo caafimaad qabno aan Xasan Sheikh kii ka dhigi lahaa oo gacmo wada jira wax ku qabtaan, Soomaaliya dhan isku keeni lahaa. Ilaah kaa dhigo, waanu kuu ducaynaa.
Magaca walaal ku bilaabay.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Malabsay baa la yidhaahdaa. Iyo maanta meeshaan waxaan ka soo qayb galay jowda 1da Luuliyo. Aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku dabaaldegayno.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa waxa aan la dhex qaaday mikrofoonka Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, waxaana weydiiyey bal dareenkooda. Walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa lahaa Cabdiraxiin Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo July 1st oo 1da Luuliye ah. Waxaana Soomaalida dhammaan meel kasta ay joogto dunida daafaheeda aan u sheegayaa inay gacmaha isqabsadaan si wada jir ah. Cadowgeena waa mid, marka inaan gacmaha is wada qabsanaan Soomaalida wada sheegaya.
Magacaygu waa Cabdiweli Shaafi Mursal. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xafladdan aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida waa inay midowdaa insha Allah. Sanadkan kiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo caafimaad ayaan u rajaynayaa Soomaalida kulli dhammaantood.
Siraaji waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee ku nool gobolka Minnesota. Waxa uu maanta ka soo qayb galay 62 sano guradii ka soo wareegtay markii uu dalkeena xorriyadda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga iyo isku biiridii labada gobol. Siraaji, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maantay waxaad ka mid ahayd dadkii halkan ka soo qayb galay oo isla markaasna bulshada Soomaaliyeed kula dabaaldegayay maalintii ay xoroobeen.
Waad mahadsantahay walaalkay Cabdixakiin. Ha, runtii maanta farxad weyn bay ahayd inaan maaragtay ka soo qayb galo sanad guuradii. Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo gobolka degan baa iskugu soo baxday. Runtii waana arrin qiimo leh in maaragtay jidkii dhannaa oo Lake Street loo xidho Soomaalida gobolkan degan. Farxad weyn bay noo tahay.
Aad baa mahadsantahay. Boosteeye iyo Cabdimaalig waa dhallinyarada iyagu suurageliyey maanta in bulshada Soomaaliyeed halkan loo xiro. Waxay ka mid yihiin dhallinyarada suurageliyey. Cabdimaalig, soo dhawow, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal maantay siday arrintan idinkugu dhacday iyo sidaa usoo qaban qaabiseen iyo bal dareenkaaga.
Waa ku mahadsan tahay, Cabdixakiin. Saaka subax aan xafladaaneeto inaan waa bilawnay inaan diyaarino. Kumanaan kun oo Soomaaliya ka soo qayb gashay, waa ku faraxsannahay xafladda sidaa rabnay u dhacday. Alxamdulilah, Ilaah mahadleh.
Waa gartay. Sanadkan iyo sanadihii hore maxay ku kala duwanaayeen?
Waa sanadkan wuxuu ku duwan yahay waa 3 sano hadda maana ka soo qayb galin, corona lagu jiray, dadku way is arki waayeen, laakiin sanadkan Soomaalida dhan meel walba joogto waa soo wada baxeen. Waxaan ku faraxsanahay in kumanaan kun oo Soomaaliya meel walba joogto oo waddamada kale xataa Yurubta iyo Afrika iyo meel walba ka wada imaadeen inay noola soo qayb galaan.
Aad baad umahadsan tahay, Boosteeyo. Bal maantay waxaad ka mid ahayd gabdhihii madaxda, waxaad ka mid ahayd dadkii lafdhabarta u ahaa ee hawshaan iyo guushan maanta inay qabsanto. Boosteeyo, soo dhawow, bal dareenkaaga.
Wallaahi alxamdulilah, maanta maalin fiican ay ahayd. Waanu ka welwelaynay se u dhici doonto, laakiin waxay noogu noqotay si fudud oo maasha Allah qof kasta enjoy gareeyey, waqti fiican qaatay, dadkii oo vendorska oo ayakana waxay rabeen ay guteen. Marka alxamdulilah, it succeed waaye.
Waa gartay. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay kusoo wada labisteen calanka Soomaaliyeed. Sanadkii sanadba sanad ka dambeeya waxaa moodaa in ay kor u sii kacayso Somali Week iyo maalinta xorriyadda Soomaaliya oo lagu qabto gobolka Minnesota oo ay soo qaban qaabiyaan dhallinyarada adigu aad ka mid tahay. Sidaa la socota, labadii sano ugu dambeysay waxaa hakiyey xanuunka COVID-19, laakiin sanadkan isu soo bax weyn baa dhacay. Maxay kugu abuuraysaa adiga?
Wallaahi maasha wax horta aad iyo aad baa ugu farxay, yar iyo weynba calanka Soomaaliga la wada qabaa, hal midaan hal kalaraa wada noqonay. Anigaan arkay sida inaas ka bedelay noqotay aan diraca gashto. Marka waa amazing wallaahi. Sanadyadii aan fadhinay maantay pay off wax kasta. It shows that Soomaalida inay hal yihiin, maasha Allah.
Ugu dambeyntii bulshada Soomaalida maxaa leedahay?
Waxaan dhahayaa ku socda sidaan, weligeen mid aan ahaano, maxaa la dhahay, dad hala Soomaaliya calankaasaa naga dhexeeya. Marka insha Allah guul iyo sanadka dambe.
Waxaan rabaa inaan kugu daro shaqadaaneeto aan maanta sameynay, dumarkeena la'aantooda maana sameyn lahayn. Boostey waa dadka kaliya oo ayada maanta leadershipka tusay inaan samayn karno xafladdan weyn saas. Ayada iyo tiimkeeda waa ku mahadsan yihiin.
Xubinta qurbaha ee barnaamijka Sahan oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota inta ayaanu ku soo afmeynaa. Waxaan dib idinkugu celinayaa stuudiyo aan ku leenahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena.
Represent the best, and it is a great honor to have met you.